Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaanu xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: Muxuu ka dhignaa wacdarihii maanta xisbiga Kulmiye ka dhigay dhammaan magaalooyinka, degmooyinka iyo tuulooyinka Somaliland? Warbixin ayaan idinka haynaa. Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa ka soo horjeestay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, isagoo la mowqif noqday dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa uga mahadnaqay shacabka Jumhuuriyadda Somaliland isku soo baxyadii taageerada ay ugu muujinayeen xisbiga Kulmiye. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Xisbiga Kulmiye ayaa maanta guud ahaan Somaliland gelgelay, waxaana malaayiin qof oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ah isugu soo baxeen gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka dalka, iyagoo ruxaya calanka Kulmiye, sawirrada musharaxiinta xisbiga ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Sacad Saajin. Caasimadda Hargeysa ayaa waxaa isugu soo baxay dad kor u dhaafaya half milyan qof, iyaga oo buux dhaafiyey fagaaraha Beerta Xorriyadda, waxaana dadweynuhu ay tubnaayeen dhammaan hareeraha beerta, iyadoo meel la kala maro la waayey. Isu soo baxa ka dhacay Hargeysa wuxuu calaamad cad u ahaa in xisbiga Kulmiye u awood sheegtay mucaaridka oo maalmahan isku dayayey inay awooddooda muujiyaan, balse maanta taageerayaasha tirada badan ee Kulmiye ayaa fajiciso ku noqday. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la damaashaaday dadweynaha ayaa markii dambe u duulay magaalada Burco. Halkaasi waxaa isugu soo baxay dad aan xad lahayn, iyagoo ku sharfay fagaaraha loo asteeyey. Guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirro kale ayaa goobjoog ka ahaa fagaaraha Burco, iyagoo shacabka kala hadlay halkaasi. Burco waxay si xoog leh u muujisay cududa weyn ee Kulmiye ku leeyahay, taasoo fariin cad u ahayd xusbiyada mucaaridka. Intaas kadib Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa safarkiisa sii watay, isagoo gaadhay magaalada Berbera, halkaasi oo uu kula kulmay taageerayaasha Kulmiye ee isugu yimid fagaaraha loogu talagalay maanta gelikii dambe. Berbera ayaa iyaduna muujisay taageerada buuxda ee ay u hayso xisbiga Kulmiye. Dadweynaha reer Berbera oon qof ka maqnayn ayaa tubnaa goobta uu madaxweynuhu kala hadlayey. Sidaasi oo kale gobolka Awdal dhammaan degmooyinka hoos yimaada ayaa si heer sare ah isu abaabulay. Magaalo madaxda Boorama waxaa isugu soo baxay boqolaal kun oo qof, halkaasoo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee Kulmiye iyo wasiiro kale ay dadweynaha kala qayb galeen. Awdal, gaar ahaan Boorama, waxay muujisay taageerada weyn ee Kulmiye iyo ururka Hillaaca ay u hayaan. Gobolka Gabiley oo ay degmooyin badan hoos yimaadaan ayaa sidoo kale si weyn ugu dabaaldegay taageerada xusbiga, iyagoo dadweyne boqolaal kun ah ay isugu soo baxeen, iyagoo si kal iyo laaba u muujinaya sida ay u taageersan yihiin Kulmiye. Magaalooyinka kale sida Ceerigaabo, Caynaba, Qorulugud, Ceel Afweyn, Gar Adag iyo kuwo kale sida Wajaale, Balligubadle iyo tuulooyin waaweyn oo ku teersan gobolka Saaxil ayaa iyaguna sameeyey isku soo baxyadan xooggan iyo taageerada xooggan ee Kulmiye u hayaan. Xisbiga Kulmiye ayaa maanta dhigay taariikh cusub, isagoo soo bandhigay taageerada baaxadda leh, lana wareegay dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Tani waxay niyad jab weyn ku abuurtay xisbiga Waddani oo isagu rajo weyn ka qabay inuu helo taageero badan. Kulmiye ayaa maanta si cad u muujiyey in magaalooyinkani yihiin kuwa ay ku xoogan yihiin, kana dhigan in Kulmiye la wareegay awoodda mucaaridka. Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa sheegay inaysan ogolayn heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ee MOU-ga, kaasi oo Somaliland ku helayso aqoonsi caalami ah oo Etoobiya noqonayso dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland, halka Etoobiya helayso 20 kilomitir oo biyaha badda Somaliland oo saldhig ciidan ka dhigan doonto, iyadoo la marayo hab kiraaca. Maxamed Cabdilaahi Cumar oo hore u soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, dhowaana ku biiray Waddani oo ka mid noqday madaxda ugu sarsaraysa xusbiga Waddani, ayaa sidaani sheegay isagoo u warramaya Addis Standard oo ah wargeesa madax bannaan oo xabashidu leedahay, kaasi oo ka soo baxaa dalka Itoobiya. Wuxuuna sheegay in heshiiskani halis ku yahay dalalka Geeska Afrika. Wasiirka ayaa sheegay in ay ogol yihiin in dekedda Berbera ay isticmaalaan Etoobiya, balse ay ka soo horjeedaan in saldhig ciidan laga siiyo Somaliland, iyadoo la wada og yahay in Etoobiya haddaba ay isticmaasho dekedda Berbera, weliba saami 19% ah ay ku leedahay. Waxaana hadalkan xisbiga Waddani ka dhigan yahay inay ka noqon doonaan haddii ay soo baxaan oo ay dalka madaxweyne ka noqdaan. Heshiiska is-afgaradka ahaa ee dhowaan dhex maray Etoobiya iyo Somaliland ayaa soo jiitay indhaha caalamka iyo Geeska Afrika.
Iyadoo quwadaha gobolku ay miisaamayaan saamaynta uu ku yeelan karo. Is-afgaradkan oo la saxeexay horraantii sannadka 2024-ka ayaa ujeeddadiisu tahay in Itoobiya la siiyo marin badda casa, halka ay Somaliland heli doonto aqoonsi macquula. Si kastaba ha ahaatee, xusbiga Waddani ayaa wakhtigan la mowqif noqday dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, kaasi oo sidan oo kale u dhaleecaysay heshiiskaasi, iyadoo Xasan Sheekh uu sheegay inay ogol yihiin deked, balse saldhiggaasi iyo aqoonsiga ay Somaliland helaysaba ka soo horjeedaan, loo arkaan inuu xadgudub ku yahay madax bannaanida Soomaaliya, halka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in heshiiskan labada dhinac u leeyahay faa'iido, isagoo sheegay in Somaliland ay iyadu leedahay go'aanka dhulkeeda. Sidoo kalena Itoobiya ayaa dhankeeda ayaana ku doodaysa in gelitaanka badda ay xaq u leedahay. Guddoomiyaha xusbiga talada haya ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa uga mahadnaqay shacabka Somaliland taageerada weyn ay u muujiyeen xusbiga Kulmiye, iyagoo gobollada dalka oo dhan ka sameeyey isku soo baxyo ballaadhan oo muujinaya mowqifka taageero. Maxamed Kaahin ayaa tilmaamay taageerayaashu ay muujiyeen cududooda iyo mowqifkooda xusbiga ee ku aadan horumarinta iyo midnimada Somaliland. Guddoomiye wuxuu si gaara ugu bogaadiyey shacabka ka soo qayb galay isku soo baxyada muujadaha, kuwaas oo si nabadgelyo ah uga qabsoomay magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinka dalka, isagoo oo xusay in ficiladan ay muujinayaan kalsoonida iyo wadajirka ay ku abuurayaan xusbiga Kulmiye. Waxaa kale oo uu ku dhiirigeliyey inay sii wadaan midnimada iyo taageerada u hayaan xusbiga si loo xaqiijiyo himilooyinka xusbiga oo ah inuu ku guulaysto doorashada madaxweynenimo ee soo socota. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaana haddii aad ugu mahadnaqayaa in maanta isu soo bixi xusbiga Kulmiya uu lahaa maalmaha ololaha diyaargarowga doorashada Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynihii shicibka Kulmiye, taageerayaasha Kulmiye, xusbiyahanada Kulmiye, guddoomiyeyaasha gobollada, degmooyinka, guddoomiyeyaasha ololaha ee gobollada, guddiyada Kulmiye ee gobolka iyo guddiyada ololaha, waayeelka, waxgaradka, dhallinyarada, ardada, aqoon-yahanada. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa isu soo baxa aad iyo aad iyo aadka u ballaadhan ee sida xusbinimada leh ah, ee sida wadaninimada ah leh, ee sida nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo xusbinimada leh ee aada isugu soo baxdeen dhammaan goobihii gobollada iyo degmooyinka. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayan, anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye guud ahaan iyo magacaygaba. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida xilkasnimada ee aad isugu soo baxdeen, nabadgelyada aad muujiseen, deganaanshaha aad muujiseen iyo isu soo baxa aydin muujiseen baan aad iyo aad iyo aad iyo aad idinku mahadnaqayaa. Ciidamada nabadgelyada aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida aad iyo aadka u wanaagsan ee ay uga shaqeeyeen nabadgelyada guud ahaan maalmihii ka horreeyey ee xusbiyada iyo ururada kale ay lahaayeenna, sida ay uga shaqeeyeenna aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waan ka xumahay mas-uulka xusbiga Waddani ee wax ka sheegay taliyaha ciidamada boliiska ee uu ku tilmaamay ee uu yidhi dhexdhexaad maaha. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaanu arkayaa hadal khayral mas-uulnimo ah, waxaanu arkayaa hadal carqaladaynaya arrimaha doorashada. Taliyaha ciidanka booliiska waa la garanayaa, doorashooyin horena mas-uuliyaddeeda wuu qaaday arrimaha nabadgelyada. Waa dadkii ayaga oo yar, da'yar da'yar ah oo dhallinyaro ah ka qayb galay halgankii SNM, xilal kala jaajaada ka soo qabtay ciidamadii la odhan jiray ciidamada xoreynta SNM, xilal kala jaajaada ka soo qabtay ciidamadii qaranka Somaliland markii la aasaasay, xilal waaweyn ka soo qabtay oo ilaa madaxa howlgelinta Operationska guud ee ciidanka SNM ka soo qayb galay, tababaro fara badan, maxaanku dhahdaye, soo qaatay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxa ayaan daro labaada mujaahidka Dabagale markii uu xilalkaa joogay ee halgankaa hayay, raggii dhibaatooyinka ku dhacay uu ahaa, mas-uulka maanta wax ka sheegaya kumuu ahaa? Halkuu joogay? Maxaa lagu tilmaami jiray? Muxuu ahaa? Waa ayaan daro, laakiin waxaan leeyahay taliyuhu waxaa ma geyo. Waxaanku dhahday xusbiyada iyo ururada iyo hawsha ciidanka booliisku uu qabanaya dhex buu ka yahay, waa lagu kalsoon yahay. Waan ka tacseedeynaya isaga in ciddii markaa taliskii macangagaha ee kalidii taliska ahaa meel xun iyo shaqooyin xun ka hayay inuu maanta sidaa ku tilmaamo. Aad iyo aad baan uga mahad inta uga xumahay. Waxaan leeyahay ciidamada booliiska iyo ciidamada kale ee qaranka ee meelaha ciidanka booliisku ay uga baahdeen inay xoojiyeen iyaguna ku xoojiyeena, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaanan farayaa qaranka xil u haysaan, qaranka ciidan mas-uul ahaan jirin oo markaad xoreynayseena idinla col ahaa, maantana idinla col baa tihiine, dulqaad baa leedin oo dulqaata. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigan idin hayna intanay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada ee ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.